Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Waa Axmed Baqayo qofka idinla hadlaya. Soo dhawaada meel kastaad iga daawanaysaan. Warbixintan waxaan ugu talagalay walaalahayga Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku dhaqan iyo dadka aan Jarmalka ku dhaqnayn laftooda ee warbixintani gaadhay. Warbixintaan ka hadlayaa waa warbixintii maalmihii u dambeysay Soomaalidu aadka isla dhex maraysay, aadka loo hadalhayay. Haddaan hal mar idin dul maro, waa nin gabadh 10 jir oo xaaskiisu dhashay xoogay. Haddaba qisadaas maxay tahay? Maxaa xog laga hayaa? Halkuu xaalkeedu marayaa? Marka waxaan jeclaystay, maadaama dad badan ay ka hadlayaan, warar fara badan laga baahinayo oo Soomaaliduna inta badan way iska hadal qaad badan tahay. Dad badan baan arkay oo siyaabo kala duwan ee TikToka ugu kala markaasi xoga ay ogyihiin, markaasi ay iyagu u gudbinayaan dadka markaasi dhegeysta. Anigu waxaan jeclaystay inaan bal arrintaa maxaa xog laga hayaa, maxaa jira, maxaanse jirin. Anigu waxbaa beena, waxbaa runa, taas shaqadayda maaha. Dadka igu xidhanna waxay iga sugaan xog markaasi ay u baahan yihiin inay ogaadaan oo xaqiiqdii ah. Taas un baan markaasi halkantaan usoo istaagay ay maanta tahay. Waxaan doonayaa bal qisadan halkay ka timi, sida loo qoray. Horta warbixinta pageka Somali in Deutschland ayaa af Soomaali ahaan u daabacay, warbaahino kale ayaa ka qaatay. Marka xogtiisaan u galo, aan usoo raadiyo, ayaan markaasi maanta halkan usoo istaagay, aan waqtiga markaa u gelinaya insha Allah. Linkiga ma hayn, pageku linkiga ma soo daabicin. Waxaan uga mahad celinayaa Axmed Kediyo oo linkiga iisoo diray. Aad baad mahadsantay walaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka kale ee barnaamijka laftooda igala qeyb qaatay, bilowgii ugu horreeyey ilaa bilaabidiisa igala shaqeeyey. Fikradda iguma jirin, dad baa ila soo xidhiidhay markaasi fikradda igu dhaliyay inaan sameeyo. Warbixinaha xoogaa su-aalo badan dadku iska keeneen. Sidoo kale waxaa kamid a in ay kamid ahayd ninku waxuu kasoo jeedaa magaalada Essen, nin Soomaaliya oo Essen degan ayaa arrinta noocaas sameeyey. Taa lafteeda waxay taabatay madaxdii magaalada Essen, jaaliyadda Soomaalida, guddoomiyaha jaaliyadda uu kamid yahay lafteedu, oo dad badan ay soo weydiiyeen ninku waa kuma, gabadha ilmaha dhashay waa tuma, ilmuhu waa kuma. Soomaaliduna waa soo ogtihiin, waa dad xan jecel ama jecel wixii la hadal hayo inay ogaadaan qofkaasi kumuu ahaa, siday ku dhacday iyo su-aalo badan ay ka keenaan. Marka halka mida koowaad aan idin xaqiijinaya waxay tahay ninku magaalada Essen kama soo jeedo, familiguna Essen kama soo jeedo. Halka uu kasoo jeedo iyo xogtiisana waa idinla wadaagi doonaa. Xogtan halkan ku hayo keliya waa wixii ay warbaahinta dalka Jarmalku daabacday, website lahdo hertenerallgemeine.de. Waa linkigiisa halkan idinku soo qori doonaa ama dhanka descriptionka YouTube-ka Axmed Baqay ayaa idin soo dhigi doonaa bal qisadaasi halka lagu daabacay iyadoo af Jarmalna si aad u akhrisataan. Marka anigu warbixinta waa soo akhriyey, bal halkan baa idinka sheekeyn doonaa waxa lagu qoray pagekaasi, qisadu si ay u dhacday, xaaska iyo sayga iyo inanta yare marka qisada ku dhacday. Waa sida ay warbaahinta Jarmalku u qortay. Annagu ma saxno wax mana khaladno, wixii la sheego ama la qoro unbaan idiin sheegnaa, taa niyadda ku haya. Marka marna waxaa idiin sheegaya maaha waxa uu Axmed yidhi. Haddaan talo ku darsado, taas waa baab kale, ama aan qof la hadlayo aan wax ka sheegayo, taas waa arrin kale. Laakiin markaan war laga hadlayo ama warbixin laga hadlayo, warbixinooyinka kolley Jarmalka wariyaal u leh, qarash rag lacag lagu siiya ay ku shaqadooda ay tahay, kuwaasi waxa ay soo qoraan un baanu waxaanu ka taataaban karno aanu ka taataabana. Waa tahay, qisada ayaan markaa xagga ugu horeysa idinka soo bilaabayaa ilaa gunaanadka, iyo sidoo kale waraysiya ayaa idin hayaa dad markaasi magaalada Essen laftooda degan, turjumaano ay macquul tahay inay ninka u turjumaan xitaa ayaan idin soo wareystay oo aan warbixinta dhammaadkeeda aan kula soo wadaagi doonaa. Marka bal qisadan ayaan u gelaynaa ee ila dhuuxa. Horta website-kaasaa qoray qisada, siday u qoran tahay ayaan eegi doonaa. December sanadkii 2020-kii ayaa dunidu ku duntay ay yidhaahdeen hooyo degan magaalada Marlin ama tuulada Marlin. Adigu hooyo degan Marlin. Marlin waxay u qoran tahay MARL ama MARL.
Magaceedana halkaas kusoo qoraya Marlin. Marka meesha ku taalo ma garanayo, kolley waxaan maleynayaa deegaanada Isin u dhow inay tahay. Waa sababta markaasi loo keenay maxkamadda guud ee Isin ku taalla. Marka ninkeeda ayaa maxkamadda u taagan faraxumeyn ilmeed, waa ciwaankii markaa ama warbixinta sida ay ku bilowdeen ama ay ku bilowday jariiradii ama website-kii markaasi qoray. Anigu waxyaabaha website-ku qoray unbaa idinla soo wadaagayaa. Tan iyo dukhaya waxay u ahayd bilow cusub gudaha duni cusub. Qiyaastii 7 sano ka hor, gabadh yar oo kasoo jeeda Soomaaliya ayaa kasoo gashay Jarmalka, ayaa micnaha soo gashay Jarmalka. Waxay timi Marli. Haddii Marli sidaa sax loogu dhawaaqo, xitaa in Marli lagu dhawaaqo, in maal lagu dhawaaqo, ma garanayo, aarta la qariyo anu sida loogu dhawaaqo, laakiin waa Marli baan anigu akrinaya. Waxay heshay guri cusub, waxa ayna bilaabatay qoys, balse hadda waxa ay keli ku tahay afarteedii caruura. Taas waxay ku caddaynaysaa in hooyadu markaasi afar ubada ay leedahay. 6 bilood ayaa kasoo wareegtay markii la xidhay saygeeda. Iyada ayaana booliska u wacday, waxaana ay ku eedeysay faraxumeyn caruur uu u geystay. Markaa waxay ka dhigan tahay 6 bilood ka hor ayaa ninka la xidhay, qisaduna December ayaa markaasi ay soo ifbaxday bilowgeeda sida la ogaaday. Gabadhuna 7 sano ka hor ayay waddanka timi. Waa xogaha markaasi aynu u baahnay inaan ku ogaano, aynu isweydiinayno. Gabadhayda ayaa ii sheegtay aabe ayaa wax xun igu sameeyey. Waxaa sidaasi xaakinka u sheegtay hooyada afarta caruura dhashay iyadoo ilmada ceshanaysa. Sidoo kale waxa ay warbixinta lagu xusay inay loo sheegtay xitaa hooyadu in gabadha yar ee hooyadeedu sheegtay in uu markaasi gabadha dhunkaday. Sidoo kale dash dash ninka iyo xaaskiisa ayaa Libiya isku bartay ama isku jeclaaday ama isku caashaqay markaasi Libiya marka ay joogeen. Gabadha iyo markaasi ninka Libiya ayay isku soo jeclaadeen iyaga oo tahriib ah. Markaasi ayay Libiya isku jeclaadeen. Talyaaniga ayay soo wada mareen, Jarmalkana way soo wada galeen. Dhammaadkii sanadkii hore isbeddel ayay ku aragtay markaasi gabadheeda weyn ayay isbeddel ku aragtay. Waxa ay tidhi wax ixtiraama umay hayn ninkeeda. Markaasi hooyada ninka qaba oo ah sayga ninkaasi wax ixtiraama gabadha yar umay hayn. Sidoo kale way la fara ciyaareysay guriga markuu joogo. De adigu ilmiyo aabe isumay ahayn, xoogaa isbeddel ayaa laga dareemayay iyo in aanay de aabanimo u ixtiraamayn markaas. Marka kadib ayay weydiisay ama aan weydiiyey gabadhaydii, ama hooyada ayaa markaasi gabadheedii weydiisay waxaa dhacay. Waxay tidhi hooya waa ciyaar ama ciyaar ayay ahayd, ayay ugu jawaabtay. Manaan fahmin nooca game ama ciyaareed ee uu yahay, balse qof kale looma ogola inuu ciyaartan ciyaaro. Gabadha yareyd hooyadeed u sharaxayso waxa ay markaasi iyadu ama gabadha yar ee 10 jirka ahay ay samaynayso. Haddaba su-aal kale uu ka jawaabay warbixinta ay ka jawaabtay waxa ay sheegaysaa maxay gabadha hooyadeed mar hore ugu sheegi weyday ama ugu qiran weyday ama ugu sheegi weyday ama dee ciyaartan iyo waxaan meesha ka socda ay hooyadeed markaasi ugu soo bandhigi weyday? Way cabsanaysay. Sidoo kale ninka ama sayga gabadha yar hooyadeed qaba ayaa mar kasta u sheegi jiray inay hadda tahay markii u dambeysay oo aanay ciyaartan dib ugu laaban doonin. Taasi waa qisadii markaasi gabadha. Ninka markaasi eedeysanaha ah, ninku dambiile ma aha, kufsi ayaa lagu haystaa, laakiin kufsade maaha. Markaan taasoo dhan leeyahay maaha inaan ninka u doodayo. Micnaha waxa weeye sharciyan dambiile maaha qofka ilaa iyo uu dambiile maxkamadi ku xukunto. Ama gaalada waxay tidhaahdaa si kastaad dembi u geshid dambiile ma tihid ilaa iyo xukun kugu dhaco oo lagugu xukumo waxa aad tahay. Haddii aad bangi dhacdid, robber ma tihid ama bangi dhace ma tihid ilaa maxkamadda kugu xukunto. Haddaad qof dishid, dilaa ma tihid ilaa iyo maxkamadda kugu xukunto. Marka ninka eedeysanaha ah ayaa markaasi eedan iska fogeeyey oo Qareenka ama aan idhaahdee xaakinka hortiisa ayuu ku sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin oo ay tahay wax mala awaala ama been abuur ah oo lasoo mala awaalay. Balse booliska ayaa baadhitaan ay ku sameeyeen guriga gabadhaasi deganeyd waxa ay ka heleen mare markaasi gabadhaasi ay lahayd, maryaha hoos laga xidho ka mid ah, ayay waxay ka heleen DNA-giisa ama hidasidihiisa ama waxaasun. Marka waa la helay, laakiin waxay noqonayaan wax maxkamadda la hor keeno oo hadhow markaasi marka la eedeysanaha maxkamadda uu saaran yahay, markaa dadka dacweynayaana ay maxkamadda hor keenaan si ay u caddeeyaan ninkan inuu waxaasi sameeyey. Gabadha yar ayaa markiiba loola cararay cisbitaalka caruurta si loo baadho ama baadhitaan loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa si dhaqsa loo wacay Jugendamtiga ama hay-adda caruurta iyo dhalinyarada u qaabilsan dalka Jarmalka. Taasi waxay ahayd markaasi qisadu sidaa u dhacday, sida aan idhaahdee websitekaasi usoo qoray. Qisadii oo dhan haddaad u baahan tahay labilow inaad akhrisid, anigu muhiimadda ayaan idinka soo ururiyey iyo waxa si aad u fahantid uun, lakin haddaad doonaysid inaad qisadii dib u akhridid, descriptionka ayaan idin soo dhigayaa. Qisadu waa taa. Haddaba waxaa isweydiineysaan ninku halkuu kasoo jeedaa. Su-aalaha qaar inaan dib ugu yara raabtaan rabaa. Kolley cid tidhi isim buu kasoo jeedaa ma arag ama meel lagu qoray, laakiin Soomaalida wax jiijiida ee wax qaadqaadata, inta badan wax badbedesha ayaa waxaa la yidhahdaa marka hadalka qof yidhaahdo, haddaad qofkaasi uu qof kale dhegta ugu sheego, qofkaasina qof kale dhegta ugu sii sheego, hadalkii ugu horreeyay la yidhi ma tegayo qofkaasi, hadalkii waxbuu ka bedelayaa, mid kasta mid waxbuu kasii bedelayaa, automatic ayay maskaxda bini aadamka saas isaga bedeshaa. Soomaalida oo keliya maaha, waa qof kasta. Haddaad 10 qof aad isoo dhinac fadhiisid oo aad ku tiraahid ka ugu horreeyo ka kugu xiga dhegta wax ugu sheeg, markay qofka 10aad gaadho hadalkii oo micno kala sameynaya ama wax kale ayaa u tegay. Marka waxaa laga yaabaa maxkamadda isim ku taalla dacwadda ay ka bilaabantay ee macquul ay dad badan u fahmeen in nin reer isin ah ay ku dhacday. Markaasi waxaan doonaya halkan ka caddeeyo inaanu nin reer isina ahayn, gabadhuna iyo qoyskeeduna ay deganaayeen magaalada Marley la yidhaahdo. Goglaha ayaan ka eegi doonaa meelay ku taallo, ma garanay, mana eegin mana baadhin, laakiin haddaad doonaysid waa raadin kartaa. Waa tahay. Haddaba waxaan la xidhiidhay oo khadka telefoonka kula xidhiidhay, dhowr su-aaloodna aan weydiiyey wiil turjumaan ah, una turjuma deegaano badan ama maxkamado badan oo ku yaala gobolka Nordrhein-Westfalen, khaasatan deegaanada Essen iyo Hamm iyo deegaanadaasi. Waa Axmed Baadi oo warbixin hore aan caruurta kaga hadlayay, isaga laftiisa aan hore ugu soo qaatay, ayaa aan xogta ku helay in Axmed uu yahay turjumaan uu yahay qof kufsi isagana lagu haysto. Marka Axmed ayaan la xidhiidhay. Sidoo kale bal waxa isaga laftiisa khadka igu jira imika aan wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Essen. Daqiiqadii dulqaatay. Iminka waxaa khadka igu jira guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida magaalada Essen oo markaasi magaaladii la hadal hayay lahaa magaalada Essen bay arrintu ka dhacday ah. Axmed baan marka hore barnaamijka kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan bal wax ka weydiiyo qisadan iyo sheekadan dhacday waxa uu xog ka hayo. Axmed, soo dhawo.
Axmed Baqay, waa ku salaamay walaal, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeedba. Walaal, qisadan ilaa shalay wayna haysatay Facebook, waan ku arkay iyo baraha bulshadaba, oo websiteyada qaar baa soo qorayay maaragtay in Essen ay ka dhacday. Marka dee magaalada waa in istaqaano oo qof dee magaalada degan khadkan kuma keen. Horta haddii uu dee degan yahay iyo haddaanu deganinba waa faaxishad, waana dee maaragtay dhibaato gaadhay qofka waalidka ama ilmaha maaragtay ay dhibaatada ku dhacday. Marka laakiin waxaanu maqalay oo naloo sheegay inay tahay areadan Essen ku dhow. Kolley waxa turjuma oo maaragtay turjumaa ka maxkamadda Essen guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Axmed Baadi. Kolley isagaa waa lala soo xiriiray, waana loo sheegay xilliga maxkamadda la qabanayay inay maxkamad u taallo qof gabadh faraxumeeyey bisha soo socota. Marka
Waxaa mataqaanaa magaalada Marli la yidhaahdo? Marli weeye magaalada Marli la yidhahda, warbixinta ku xusan inay tahay Marli, ma iyo a iyo ra iyo Marli, ha.
Maalin. Maalin waan garanayaa, ha, waxay xigtaa dhinaca Gelsenkirchen.
Sax.
Dhinaca Gelsenkirchen waa tuulo yar oo dhinaca Gelsenkirchen xigta, dhinaca Gelsenkirchen bay xigtaa tuuladaasi.
Marka way jirtaa, ha, maalin waan garananaa si fiican.
Halkaasay qoysku deganaayeen, magaaladaasay qoysku deganaayeen sida warbixinta lagu xusay. Magaalada Essen may degan, laakiin dadka baabiye. Adiga ka guddoomiye ahaan siday kuu taabatay? Se cid ku soo weydiisay may jirta?
Runtii dad badan baa na soo weydiiyey oo marka la dhaho magaaladii kolley dee dadka qoysaska degani waa in tirsan oo la yaqaano oo tira ahaan lagu hayo. Marka dad badan baa na soo weydiinayay ilaa shalay, laakiin maanta maan xaqiiqsan inaanay ahayn meeshu Essen. Dadkana runtii waan u sheegayo dee markay weydiiyaan, maaha qofka markiiba in la xukumo oo la idhaa meeshu waa Essen iyo Essen bay dhibaatan ka dhacday. Marka waxaan may ahayn Essen oo waa la is og yahay, waana la wada garanayaa. Magaalada Essen may ahayn, waanu sheegaynaa halkana soo weydiiyaan.
Aad iyo aad. Bal marka maxkamadda la gaadho un baan eegi doonaa. Kolley qisadu waqti horey socotay, December bay bilaabantay, wax cusub hadda maaha. Hooyaduna macal hooyo caruur la weeya, afar caruura haysata, maaha hooyo caruur yar haysata. Marka waa arrin ballaaran. Kolley marka maxkamadda la yimaado unba la eegi doonaa. Waa kula soo socodsiin doonaa adigana xog baan kaa soo raadin doonaa haddaad wax xoga cusub ka heshid, insha Allah.
Insha Allah. Kolley Axmed waa ninka Axmed oo turjumaanaya, Axmed oo turjumaan wada joognaa kolley. Marka waynu ogaanaynaa insha Allah waqtiga maxkamadda. Dee sidii caadiga ahayd maxkamadda waa la tegi kari jiray oo waa la xaadiri jiray qofka markay dacwada ay jirto, la dhegeysan jiray baan ujeedaa. Laakiin hadda koronaha haddii aanay dee caqabadi keenin, kolley dadka qaar waa tegi karaan oo waana la dhegeysan karaa saan filayo. Waynu ogaanaynaa insha Allah, intaa dee waa ka warhaynanaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waan eegeynaa. Bal adiguna Axmed walaal aad baad u mahadsan tahay, waa kula soo hadli doonaa. Axmed waa ku macasalaamaynayaa, waad mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Essen. Dad badan ayaa teleefanada markaas kusoo weydiinayay qofka uu yahay. Markaad magaalo degan tahay, magaaladii adigu aad mas-uul ka tahay, Soomaalida deganayd, kolley qiso saa u weyn ay ka dhacdana arrin hawsheeda la weeye. Waxyaabaha Axmed inoo sheegay waxaa ka mid ahaa ay macquul tahay weliba inaga lafteena inuu xog fara badan kasii helo in ay inoo suuro gasho, maadaama corona hadda yaraaday, in maxkamadda la ogolaado in la galo ama dad cayiman loo ogolaado. Marka ta lafteeda haddii aanu jaanis u helno, waxaan isku dayaynaa inaanu xog toosa idinka soo gudbino maxkamadda lafteeda, sida ay u dhici doonto iyo waxa aan ballantu sida tahay. Marka waxaa iminka ila isagana khadka aan su-aale ku weydiiyey, saan horeba idinku sheegay, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda oo ah nin turjumaan ah, isaga laftiisa kiis noocan oo kale u yaallo. Ma hubno inuu isla kiiskii yahay, laakiin maxkamadda Essen ayay dacwaddu ka socotaa. Dadka loo qabanayaa dacwaddu u socotaa waa dad Soomaali ah. Familigan markaan ka hadlayo qisadan gabadha yar ay ku dhacday, Axmedna nin gabadh faraxumeeyey ayaa dacwad ku socota, ayaa turjumaan markaasi looga dhigi doonaa oo turjumaan noqon doonaa. Dacwadduna dhowaan ayay dhacaysaa. Marka Axmed ayaan bal su-aalahaas weydiiyey, waa turjumaan, wiil Soomaaliyeed. Su-aalahan weydiiyey ayaa idiin gudbinaya insha Allah. Waad mahadsantihin, ila dhegeysta. Marka Axmed walaal, asalaamu calaykum, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsantahay Axmed, waa mahadsan, waa dhowahay.
Arrintan ma maqashay horta social media iyo Facebook la wareejinayo?
Aad iyo aad, arrintaasi dhow baan u soconaa. Maxkamadda Essen mas-uulka ah arrintan, iyaga kiiskan wiilka maxkamadda Essen ku mari doonaa. Aniga hataa shaksi ahaan bisha soo socoto kiis oo xoogitaan wiil Soomaali qof u geystay baa kiiska soo bisha dambe balan u leeyahay. Laakiin inaan qofkan hadeertan la isku haysto ama qofka la yahay, taas aniga ma xaqiijin karin. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa inaan Essen, maxkamadda Essen, magaalooyin kasta oo magaalada Essen xuduud la ah baa Essen imaada, maxkamadda maraan. Daraadaas maxkamadda Essen qofka maraayo ma la dhihi karo magaalada Essen kasoo horjeeda. Taas waa midda kow. Iyo waxaa u badan tahay inaa qofkan maxkamadda Essen maraayo inaa magaalo oo Essen u dow ka imaaday. Badanaa waa tuulooyin, tuulo ka imaaday oo Essen u dow iyo maxkamadda Essen lagu soo gudbiyey. Maxaa keenay? Waa arrin oo aad u weyn, qof oo xoogitaan isku dayay waa maxkamadda weyn baa loo gudbiya.
Marka Axmedow, ma jira qof Soomaali ah oo Essen degan intaad og tahay oo isagu noqon kara ama ah ninka hawshan geystay ama kufsiga geystay intaad og tahay?
May, taas waa la xaqiijin karaa. Reer Essen marka nahay jaahilid ahaan waa ka warhaynaa badanaa dadkiina halkan ku nool. Waxaan xaqiijin karnaa qofkan oo dibkan geystay reer Essen maahan, tuulooyinkan ugu dhow ka imaaday, laakiin Essen maxkamadaysa maraa bis, intaas ku eg tahay.
Okay, haddaynu u gallo kiiskaaga adigu aad iminka turjumaysid, insha Allah, muxuu kiiskaasi ku saabsan yahay?
Kiiskaas waa isku mid, waa xoogitaan qof isku day inaan qof xoogiyo, xoogo iyo faraxum qof faraxumeeyo. Waa gabar ma noqota ama naag weyn mala ogo waxa, laakiin dumar inaa dumar faraxumeeyey iyo isku dayay inaa xoogo. Intaas hadeertaan ani xogtaas baa la isoo diray, laakiin qaabka hadda oo qofka ma yaraa qof weyn ahaa taas weli ma hayo xogta.
Maadaamaad maxkamadda Essen iyo maxkamadaha kale Hamm iyo maxkamadaha gobolka Nordrhein-Westfalen aad u turjuntid, wax xoga maad ka haysaa arrintan ninka Soomaaliga ah inanta yar xoogay? May jirtaa inanta 10 jirka ee xaaskiisu dhashay?
May, aniga ilaa hadda xog oo 100% oo sheeg kalo ma ka hayo.
Baxa Axmed isagu intaasuu warbixin noogu kordhisanayay. Kolley faahfaahin dheerna kama hayo. Waxaa isku dayi doonaa reer Essen haddii cid kale ama xog kale, cid xog ka haysa arrintaasi ay jirto, inaan iyaga laftooda la xidhiidhno, aan wax ka weydiino arrintaa lafteeda. Axmed, aad baad umahadsan tahay. Maxaad gabagabadii ku dari lahayd arrintan social media la wareejinayo ee laleeyahay gabadh yar baa la kubsaday oo ninkii hooyadeed aabahe hooyadeed qabay kubsaday?
Bari lahaa Soomaalida ha is ilaaliso. Dembiga Soomaalida galays aad u badatay. Bil kasta ama wiig kasta dembi baan arkaa Soomaali galayso. Dembi kasta, nooc kasta ha noqoto, dembiga Soomaalida ha iska ilaaliso, ha ismashquuliso, waxa barato ama ha shaqayso. Laakiin waxa keenayso marka guriga la fadhiyo, ceer la qaato, dhibaatada halkaas ka bilaabmata. Salaadaas waxaan u talin lahaa Soomaalida ha ismashquuliyaan, inaad dembiga iyo arrimahan iska dhaafaan iyo jidka toosan maraan, insha Allah.
Insha Allah, aad baad mahadsan tahay walaal. Insha Allah marka kiiskan kale aad gudageshid ayaad ogaan karaysaa macluumaad fara badan. Iminka maadaama information kooban uun lagu soo siiyey, aad baa kaaga mahad celinayna. Markaasa kula soo xiriiri doonaa wixii xogga kaa soo raadin doonaa, insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Adigana sidoo kale walaal. Waa tahay saaxiibayaal, waxba hadalka laguma sii dheeraado. Waan idinka raali gelinaya haddii waqtigeedu ku dheeraaday. Waxaan xog ka hayay intaasay ahayd. Wixii xog ka soo baxda ee dheeraada halkan idinkala socodsiin doonaa, insha Allah, mar kasta ay noqoto. Kolley anigu waxa ujeedadeedu waxay tahay keliya inaan war wixii been ahaan dadka ka qabto, sidoo kale wixii jiraan dadka la wadaago. Baryahan TikTok baa soo baxay oo wax kasta qasaya. Marka waxaan isku daynaa un bal midhmidhkeena Soomaalida wax u sheega inaynu wixii wanaagsan dadka u sheegno, qofkii waxun u sheegana aan ku nahno sidaa maahe, sidan bay ahayd, iyadoo aan xumaan ahayn ay wanaag tahay. Qof weyn oo wanaag lagu yaqaanayo waxaa horta been ka sheegayba ma arag, laakiin dhalinyarada kale markaas iyaga laftoodu rajada kale mustaqbalka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Warbixinteenii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Wixii kasoo kordha mar kasta halkan ayaad kala socon doontaan. Walaalkiin Axmed Baqaye oo idin leh nooli kulanteen. Caruurahana hala ilaaliyo, khaasatan kuwa nimanka kale la jooga. Bye bye.